Dheemaali jiray hurda waa ka ilaaliya naftayda. Waxa weeye 45 baan ah, 45 jir baan.
Dareenkayguna waa dareen aada u qaaliya oo maanta aan halkan ku dhameynayo Qur-aanka Kariimka ee waxa adduunyada saaranba ka ugu qaalisan.
Cilmiga lagama gaboobo, amase dee wax kastoo ku anfacaya inay hadday habsaameen fadhiga ka kacaan.
Waxaan leeyahay guushay soo gaadhsiiseen marnaba ma gudi karo.
Ardaydan oo isugu jirta hooyooyin da'weyn oo aan marnaba isdhiibin, islamarkaana waxbarashada heer ka gaadhay, iyo arday da'yar oo hadda soo kacaysa, islamarkaana bartay culumta kala duwan ee Qur-aanka, ayaa waxay la hadleen KF Media, waxaana ka mid ah dareenkooda seetan. Ugu horreyn, hooyo, soo dhowow, maanta wada qalin jabinaysa adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan, Aadan Axmed Jibriil baa la yidhaahdaa. Anigoo qalin jabinaya oo faraxsan, kulligeen baynu wada faraxsannahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Marti sharafka iyo maxay tahay kamaradda iyo intaba waa soo dhaweyneynaa. Maxaa idhahdaa, ilaa khayr haynoo ku dhameeyo. Shucuurtayada, dareenkayagu aad baanu u faraxsannahay. Waxaanu baranayna dee waa cilmi, maxaa idhahdaa, ilaah nagu anfaco.
Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin qofku hadduu weynaado kale inaan waxba baran, bal kuwaasoo kale fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Fariintaan u dirayaa waxa weeye cilmiga lagama gaboobo, amase dee wax kastoo ku anfacaya inay hadday habsaameen fadhiga ka kacaan, fadhiga inay ka kacaan, inay guntadaan, inay cilmiga iyo waxbarashada u diyaargaroobaan. Annagu xilligii ugu adkaa, anigoo hooyo ah, anoo halka nin wax ka qabto, oday wax ka qabto, halka isnaan wax ka qabato, iyo halka inaani wax ka qabato, iyo halka inaan wax ka qabto wax ka qabta, da'daana jooga, duhurkii baan dheemaali jiray, hurda waa ka ilaaliya naftayda. Marka inay hurdada iyo haddiiba allega lahwiga iska ilaaliyaan iyo caajiska oo ay gunta gadhiisha iskaga dhigaan oo waxbarto baan u dardaarmayaa.
Magacaygu waa Fayse Farxaan.
Fayse, maxaad baratay?
Qur-aanka.
Haye, dareenkaaga ka warran maanta?
Maanta waan faraxsanahay.
Yaad u mahad celinaysaa?
Waxaan mahad celinayaa waalidiintay iyo macallimiintayda iyo Ilaahay.
Waayahay, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay guushay soo gaadhsiiseen marnaba ma gudi karo.
Waxaan ku bilaabaya magacayga Hinda Diiriye Maxamuud Maxamed baa la yidhahdaa. Waxaan ka socdaa Maxadka Nasrudiin. Waan aad iyo aad bay shucuurteedu u wanaagsan tahay, maasha Allah, alxamdulilah. Wax ugu qaalisan oo diina ayaan soo bartay. Waxaanan doonayaa dhammaan annaka iyo ardaydaba inuu Ilaahay nagu anfaco, macallinteedana Ilaahay ka sawaabiyo. Waxaan fariin dirayaa dhammaan waxa laysku adkeeya mooyaane wax kale inaanay adkaanin. Dadka waaweynna ee maxay ahayd tele mas-uuliyiintana waxaan rajaynaya inay fadhiga ka kacaan oo ay dareemaan waxbarashadu waa wax qaaliya. Shucuurta islaamkana waxa ku wanaagsan qofku inuu diinta islaamka barto, awlaadiisana wuu ku anfacayaa, asagana waxay u tahay maxay ahayd qof diin leh. Waxyaabo badan buu iskaga qabanaya. Iminka shirkiga wuu iskaga qabanaya, wixii Ilaahay ku khayraadana wuu arkaya, wixii Ilaahay ku sharana wuu arkaya, soo maaha? Ilmihiisana saasoo kale wuu kaga qabanaya. Marka waxaan rajaynayaa dadka waaweyn ee waalidiintaahi inay diinta ku dadaalaan, Qur-aanka bartaan, ardaydooda sida ilmahooda uga qabtaan xumaanta, saasaan rajaynaya. Marka wax adkaadaa ma jiraan.
Magacaygu waxaa weeyaan Khaalid Cabdiraxmaan Nuux. Dareenkayguna waa dareen aada u qaaliya oo maanta aan halkan ku dhameynayo Qur-aanka Kariimka ee waxa adduunyada saaranba ka ugu qaalisan ee maanta ugu wacan aan ka dhameynayo Madrasatu Nuurudiin.
Bal dareenkaaga?
Farxad. Ibraahim Aljama. Qur-aan.
Wallahi dareenkayga lama soo koobi karo, maasha Allah, alxamdulilah waan leeyahay. Aamina Salaban Abkora. Waxaan bartay shareecada islaamka qaybta maxadka. Waxaan uga mahadcelinayaa maamulahayga iyo macallimiintayda dhammaantooda. Alxamdulilah, dee waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr.
Waad mahadsan tahay walaal. Magacayga waa Raxme Maxamed Ismaaciil. Alxamdulilah, maanta waa qalin jabinayna. Qalin jabin lama dhihi karo, laakiin alxamdulilah Qur-aanka Ilahay baan horta khatinay. Waa jaranjaradii koobaad baan dhihi karaa. Howlo badan baa noo yaala, Ilahay ha noo fududeeyo. Marka alxamdulilah, ugu horreyn waxaan mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala oo noo suuro geliyey maalintan quruxda badan inaan soo gaadhno. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinta aan tacabkoodii heerkan kusoo gaadhnay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oona aada ugu mahad celinayaa macallimiintii Qur-aanka na soo baray.
Magacayga waxaa la dhahaa Shaafici Aadan Abubakar oo ka qalin baan ka jebinayaa Maxadka Nasrudiin. Dhammaan horta marka ugu horeysa Ilaahay baan mahad u celinayaa, mahadda labaadna macallimiinteeda iyo taa dadaalka nagu soo bixiyey, mahadda saddexaadna waalidkee, dhammaan faamiligeyga. Dee aad baan u dhoway saaxiib.
Cabdicasiis Cawl, KF Media, Burco.